Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiise badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, oo isagu ka sheekeeyey qaabka wiilashiisu ay u dabaaldegayaan iyo weliba sida kulamada lagu dhammaystirayo. Xitaa kowkabka Mars haddii la geeyo waan ku soo ciyaari doonaa, buu leeyahay. Cristiano iyo Messi yaa ku badan hat-trick-ga weliba marka laysku daro? Sheekadoodu waa sheeko kale oo waxaan ku hayaa kadib codsigiinnii koox kastoo Premier League ah kulamada u haray iyo weliba lixda kooxood xaaladooda iyo sida markaasi ay ku dhammaystiri karaan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Sheekada looma kala harin, xitaa Messi iyo weliba gabadhiisii bannaanka ayay soo baxeen, islamarkaana afka ayay furanayaan. Thierry Henry haba sheegin. Xidigo fara badan oo weerar afka ah qaaday waan ku hayaa, tallaabadii ka dambeysay waan kuusoo gudbin doonaa. Weliba Bruno Fernandes, waxaan nahay annagu kuwa ugu xoogan waddankaas England, United waa naadiga ugu fiican waddankaas Ingiriiska, sidaas buu leeyahay Bruno. Warar kale ayaan kaga hayaa Aubameyang, in naadiga kubadda cagta Arsenal weli iyadu ay dadayeyso dalab markaasi ka yimaada wiilkan. Sidoo kale wiilka Gustavo Maya oo ku dhow kooxda kubadda cagta Barcelona. Warar kale ayaan kaaga hayaa suuqa. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, ku soo dhowaada wararkaa soo dhammaystiran. Haddaba Premier League waa soo noqonayaa, weliba 92-ka kulan ee noo haray 39 cisho ayaa lagu dhammaystirayaa, islamarkaana dhowaan waa la baasayaaba. 17-ka haddii lagu yidhi 14 cisho, 14 cisho keliya, macnaha waxa waaye maalintan hadda ah maalinteeda, maalinta kale ku xigta waa daawanaysaa warkii oo kaleba. Macnaha war dheerdheer ayaan la gelin. Maanta maalinteedii kale waa fahmi kartaane. Haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal iyo weliba Man City ayaa maalintaas iyagu lagu baasi doonaa oo ciyaari doona. Haddaba Gunners Arsenal waa sidee xaalkeeda haddii aanu eegno Premier League? Sideese ayuu noqon doonaa maadaama iyadu haddaba naadiga kubadda cagta Arsenal kulanka ugu horeeya City ayay la leedahay, laakiin shaxdeedu xidiga baa ka maqnaanaya ayaa leeyahayo. Dhowaan iyagu waxaa dhaawacyo qaba xidigo dhowra, Chambers oo kale, Lucas Torreira iyo weliba ninka la yidhaahdo Tierney. Xitaa markaas Dani Ceballos shaki baa ku jirayo, ninkii David Luiz ah heshiis baa la tilmaamaya hal sano in lagu darayo. Haddaba Arteta ciyaar weyn ayuu markaas isagu ku furan doonaa kadib markii corona kubaddu ay u istaagtay. Weliba Pep Guardiola, macalinkii markaasi uu la soo shaqayn jiray, ninkii caawiyaha uu ahaa macalinkiisii ayuu markaasi hadda maanta isagu wajahayaa maadaama caawiye uu ahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City ayay la ciyaari doonaan lugta koowaad. Waxaa lagu leeyahay waa macnaha kulankooda ugu horeeya waa away banaanka. Brighton bay haddana banaanka ku aadi doonaan, Southampton banaanka ayay u aadi doonaan. Saddex kulan markay banaanka aadaan, haddana laakiin banaan iyo weliba guri waxba isma dhaama, maxaa yeelay taageerayaal ma jiro, maxaa la iska qaadaa dhul waa cooska, cooska wax farqiga u dhexeeya ma jiraan, waa sheekadu. Haddaba Norwich ayay gurigooda kula ciyaari doonaan, kadibna Wolves, Nuno Santos ninka la yiraahdo, Wolves ayay aadi doonaan oo away iyaguna. Leicester bay haddana garoonkooda Imaaraat isku qaabili doonaan, Tottenham bay banaanka u aadi doonaan, Liverpool bay markii gurigooda haddana kula ciyaari doonaan. Aston Villa ayay markaasi iyaguna gurigaas markaa guriga Aston Villa, Villa Park ku aadi doonaan, kadibna adiga kubadda cagta Watford ayay iyagu aadi doonaan. Arsenal xaalkeedu waa ka City ayaana kulanka ugu horeeya uu noqon doonaa. Reer Arsenal meel kusii qorto kulamada marka waxay kulamada aad la ciyaari doontaa kooxiina Premier League markay sheekada joogto. Chelsea aan nimaano, kaalinta afraad bay ku jirtaa. Chelsea kaalinta afraad bay ku jirtaa jadwalka la horeynta. Xidigo dhowr ayaa markaasi ka dhaawacan, isla markaana waxay filayaan xidigahaas inay usoo laabtaan, isla markaana way rajeynayaan. Loftus-Cheek, ninka Pulisic la yiraahdo, N'Golo Kante hadda tababar kusoo laabtay, laakiin xaalkiisu uusan weli dhammaystirnayn, isaguna waa mid kale markaasi loo baqayo. Haddaba Tammy Abraham waa xidig kale oo sanadkan u kacsan xidiga isagu, inkastoo weli mararka qaar uu iska damo. Aston Villa ayay gurigooda markaasi ugu tegi doonaan, waa away kulankooda ugu horeeya, banaanka bay bixi doonaano. Homekooda haddana gurigooda kulan ku xiga Man City, walla ciyaar baa jiri doonta. Man City bay la ciyaari doonaan.
Marka iyagoo la soo ciyaara Aston Villa oo banaanka ula soo ciyaaraan Stamford Bridge bay haddana Man City kula ballansan doonaan. Kadibna waxaa lagu leeyahay naadiga West Ham bay banaanka u aadi doonaan, Watford bay haddana Stamford Bridge kula ciyaari doonaan, Crystal Palace bay banaanka u aadi doonaan, Sheffield ay haddana gurigooda markaas iyagu u aadi doonaan oo naadiga kubadda cagta Sheffield banaanka ayuu noqon doonaa kulanka. Norwich City gurigooda ayuu ka dhici doonaa, waa guriga Stamford Bridge. Liverpool ay wey ugu aadi doonaan, Anfield bay tegi doonaan. Laakiin kulamo qaar waxaa jiri karaya banaanka iyo weliba labada guri baan lagu ciyaarin, dhexdhexaad lagu ciyaari karayo. Wolvesna gurigooda markaas ayay ugu Martin doonaanoo weliba garoonka kooxda Wolves ee Millennium Stadium ayay ku aadi doonaan. Marka Blues waa ka Everton, malaha kuwa waaweyn baa lagu tiriyaa, laakiin waan idin sheegi doonaa. Carlo Ancelotti ninka isagu waa macallin weyn, wax badan laga garanayo, ninka nin la ixtiraamo weeyaan, sababtoo ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayuu ku furanaya kulankiisa ugu horeeya. Xidigo dhowr ah ayaa markaasi la tilmaamaya in laga shakinayo safkoodaba inay u heli karayaan, laakiin Schneiderlin iyo weliba xidigo kale ayaa laga baqayay markaa iyagu in ay seegi karayaan xilciyaareedka waqti dheer, laakiin haddana waxaa la filaya inay soo noqon karayaan. Haddaba kulankooda adag waxay ku bilaaban doonaan baa la yidhi wiilka Calvert Lewin waa haystaan baryaha cunuga uu kacsan yahay Dominic Calvert Lewin. Wiilka waa cajiib, 13 gool buu dhaliyay xilciyaareedka. Liverpool bay markaas iyagu kula ciyaari doonaan. Liverpool ciyaarta dhexdhexaad waa meel kale ayaa lagu qaban doonaa baa leeyahay. Norwich City oo kale waa away bay aadi doonaan, weliba naadiga kubadda cagta ee Liverpool garoonka la ciyaarayaan waa garoonka markaasi Merseyside ay ka dhici doonto ciyaarta, laakiin waxba isma dhaanto taageera maadaama aysan fadhin. Haddaba Liverpool ayaa lagu leeyahay Norwich City mar ayaa ugu xigi doonto naadiga kubadda cagta. Marka Leicester City ayaa haddana guriga markaas iyagu aadi doonaano, weliba away bay aadi doonaan. Tottenham bay gurigooda u aadi doonaan, away bay aadi doonaan. Marka haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Southampton ayaa la leeyahay way la ciyaari doonaan. Wolves ayaan u xigi doonta naadiga kale markaas Aston Villa kulankaaba ugu xigi doona. Sheffield iyo weliba Portsmouth ayay ciyaari doonaan, kadibna kulanka u xigi noqon doonaa. Marka waa ka Liverpool hogaamiyaasha nimaano kaalinta kood bay ku jiraan, waa libaax leerta jiifa, banaanka baa loo daayay. Liverpool sanadkan iska daayayaan lala murmin, maxaa yeelay ma aamusayaan, sababtoo se u aamusaya iyaga meesha ugu sarreysa bay fadhiyaanba. Marka iyagoo markii hore baan aamusi jirin ayaa haddana iyagu guulaystayaal sanadkan ay noqdeen, maxaa yeelay 82 dhibcood bay haystaan, 29 kulan bay ciyaareen. Weliba waxaa lagu leeyahay mar baa la garaacay oo dhagaha lagu dhuftay, marna barbara bay galeen oo Watford iyo Manchester United baa ka kala habaarsaday. Inta kale waxa waaye meel bay saareen, meel la yaqaano bay saareenoo waxaa lagu leeyahay xidigo dhowr ninka la yidhaahdo Xherdan Shaqiri ama Khayruddin Shaqiri ayaa waxa uu isagu yahay Albania marka luqadeeda laga eegayo. Wiilka isagu waa mid markaas laga shakinayo safkooda inuu ka maqnaan karayo. Inta kale waa diyaar baa leeyahay Liverpool. Weliba kulankooda ugu horreeya waxay la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Everton. Markaa banaanka kulamada Liverpool oo idilba laga yaabay banaanka inay ku ciyaaraan, maxaa yeelay garoonka taageerayaasha waa laga shakinaya, buuq inay sameeyaan baa dhici karaysa baa la yidhi. Weliba Everton markay la ciyaaraan kadib Crystal Palace ayaa ugu xigi doonta, City ayaa ugu xigi doonta, laakiin waxaan jeclaan lahayn annaga in City lasoo hormariyo kulanka labaad laga dhigo, sababtoo ah Liverpool way u dagaalamayaan kulanka kale lixda dhibcood. Laakiin haddii labada kulan hore xitaa midkood maaragtay babaro ama iyagu ay galaan kadaan xitaa waa fiicnaan lahayd. Sababta waxay ku fiican tahay waxay tahay Liverpool marka iyagu ay soo guuleystaan, horyaalka qaadaan, ciyaarta maxaa laga fiirsana? Laakiin kulanka saddexaad markay tahay ciyaarta finalka oo kale, labada kooxoodba kulan dadka dhexdhexaadkan ka hadlaya iyaga kama hadlayo kuwa taageerayaasha Liverpool, iyagu waxay rabaan inay kulanka labada kulan soo horumarsadaan, laakiin dadka dhexdhexaadka waxaa u fiican ciyaar qiimo badan inay daawadaan, sababtoo ah Liverpool way dadaalaysaa, wax kasta way isugu geynaysaa sidii City uga adkaan lahayd. Marka ciyaarta ugu dambaysa ay u tahay Liverpool in iyagu ay guuleysanayaan, horyaalka ay ku qaadayaan. Marka laakiin Liverpool horyaalka soo qaaday malaha ciyaarta wax badan laga daawado ma laha, laakiin haddana kubadda muddo baa la moogaayo. Aston Villa baa ugu xigi doonta City oo kulanka afraad u noqon doonta, maadaama Burnley haddana ugu sii xigi doonta. Arsenal bay haddana markaasi gurigooda ugu aadi doonaan, away bay aadi doonaan kulanka Chelsea. Stamford Bridge markaas iyaguna bay markaa ku martigi mama Chelsea waxaa lagu leeyahay garoonka marka kooxda kubadda cagta Liverpool buu ka dhici doona ciyaartaasoo waa home. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Newcastle ayaa ugu dambeyn doono. Waa ka naadiga kubadda cagta ee Man City aan nimaano. Marka Man City waxaa leeyahay xidigo badan marka la fiiriyo iyagu David Silva ayaa shaki la gelinaya, inta kale xaalkoodu waa iska fiican yahayo. Weliba ninka heshiiskiisu waa dhammaanayayo, xaalkiisu haddana xilciyaareedka wuxuu kanka isagu inuu aadayo. Aguero ayaa u kacsan ninka, 16 gool buu leeyahay. Arsenal bay markaasi gurigooda kula ciyaari doonaan, kadib waxaa ugu xigi doonta gurigooda ciyaarta Burnley, kadibna waxay markaa ciyaarta lagu markaa Chelsea bay la ciyaari doonaano.
Stamford Bridge bay aadi doonaan. Liverpool bay markaasi haddana gurigooda kula ciyaarayaano. Kooxda kubadda cagta Southampton ayay markaasi haddana banaanka u aadi doonaan, haddana gurigooda ayay kula u ciyaari doonaan. Kooxda Newcastle banaanka ayay aadi doonaan oo Brighton bay u aadi doonaan, haddana Bournemouth bay haddana gurigooda ku martigelin doonaan. Kulanka markaasi ugu dambeeya waxay la ciyaari doonaan Norwich, laakiin waxaa ka horeeya kulanka kooxda kubadda cagta Watford, markaasuu banaanka u aadi doonaan. City marka garoonkeeda ayay markaa kula ciyaari doontaayo. Haddaba Manchester United aan nimaano. Pogba iyo Rashford muddo dheer bay ka maqnaayeen kooxda, way soo laabteen baa leeyahay. Ninka Igaala heshiiska waa loogu daray. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa marka koob kala duwan ay ka qayb galayso oo FA Cup uu ka mid yahay iyo weliba Europa League Miller inay ka gaaraan, laakiin Marcus Rashford isagu ninka ugu goolasha badan ninka waayo. Kulanka ugu horeeya iyaga banaanka bay baxayaan, waxay aadayaan garoonka kooxda kubadda cagta Spurs. Kulanka waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham bay la ciyaarayaan. Ha, garoonka kooxda Spurs ayay aadayaan, halka Tottenham bay kula ciyaarayaan. Kadibna Old Trafford bay kula ciyaarayaan kooxda kubadda cagta Sheffield. Naadiga kubadda cagta Brighton bay haddana la ciyaarayaan oo markaasi away ah. Haddana Old Trafford bay kula ciyaarayaan Bournemouth. Aston Villa bay away u aadi doonaan. Southampton bay haddana gurigooda kula soo ciyaari doonaan oo macnaha Masraxul Axlaam bay ku ciyaari doonaan. Garoonka kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayay markaa haddana aadi doonaano, waa away kulanka. West Ham bay markaa Old Trafford kula ciyaari doonaan. Leicester bay away kula ciyaari doonaan. Away baa ugu dambeyn doona Manchester United. Marka waa kaa Shayaatiinul Xumar sheekadeedii. Marka kulamada kooxaha kale ee waaweyn waxaa ka haray Spurs oo kale. Spurs Man United ayaa ugu horeyn doonta, West Ham baa ugu xigi doonta, Sheffield, Everton iyo weliba Bournemouth, Arsenal baa ugu xigi doonta, Newcastle, Leicester iyo weliba Crystal Palace. Harry Kane iyo weliba Son iyo weliba Moussa Sissoko, xidiga badan Bergwijn iyo weliba kuwo kale ka dhaawacan naadiga. Waa kaa sheekadeedu. Marka kuwii waaweynaa malaha waan idiin soo gudbinay. Sheekada Premier League waa kaa. Shabakada France Football ayaa ka yaabsatay naadiyada Real Madrid iyo Barcelona. Labada naadi iyagu waa isqaadqaadaan, moogtahay, annaga waxaan nahay kuwa ugu fiican, annaga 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 bay ku jiraan maalin kasta, laakiin waa laga yaabsanayaa. Shabakada AS ee wadanka Spain waxay leedahay garoomada ugu fiican waa laga fogeeyo. Liis bay soo saartay 30 garoon, isla markaana waxay soo xulanaysaa garoomo dhowra, iyadoo weliba Camp Nou iyo weliba Bernabeu banaanka ka dhigtay, isla markaana aan markaas soo xulan. Weliba waxaa jira garoomo markaas iyadoo suuragal ay tahay in markaas liiska lagu arki lahaa, laakiin laga waayay. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas iyadoo Real Madrid iyo naadiga kale Barcelona waxay leeyihiin ma garoomo dhowra oo liiskaasi laga helay, sida markaasi garoomo Argentine ku yaala, Anfieldka Liverpool iyo Signal Iduna Park Borussia iyo kuwo kale, maxaa looga waayay annaga? Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid garoonkeeda Santiago Bernabeu halkaa horumarin baa ka socoto, isla markaana waxaa leeyahay dhowr bilood halka waxaa suuragal ay tahay in wax badan laga bedelo. Intaa waxay kusii ciyaarayaan garoonka Di Stefano. Marka liiska 30-ka ee lasoo saaray waa laga waayay labada garoon baa lagu leeyahay. Talaadadii madoobeyd qaar ka mid ah shirkadaha waxay ku baaqeen in talaadada loo dabaaldego, isla markaana xidigo waaweyn oo dunida kubadda cagta ayaa markaas iyagu ka qayb galay. Maxay ahayd talaadada madoobeyd? Ha, waxaa hadafka talaadada ay lahayd ay ahayd ama laga lahaaba uu ahaa in lagu garab istaago wiilkii madooba ee George ee lagu dilay wadanka Mareykanka. Dhacdadu waxay noqotay mid caalami ah, siday maalmaha markaasi aan lasoo dhaafnayba aan tabinayno barnaamijyadeena aan ku tabinayna. Haddaba rag fara badan ayaa ka hadlay sheekadu. Sheekada waa dhaaftay xitaa Messi iyo weliba ha xabadiisii banaanka bay soo baxeen, aan afka bay furteen. War maxay yidhahdeen? Waxay tahay maxaa dadka, maxaa lagu hayaa, maxaa dhibaatada loo geysanaya dadkan? Haddaba xidigaha dunida kubadda cagtu ayaa ka hadlay. Waad ogeeday Marcus Rashford, laakiin waa jiray xidigo kale ayaa jiray, LeBron James oo kale oo NBA da ka tirsan oo Mareykanka kubadda koleyga. Sidoo kale xidigo badan oo Paul Pogba ku jiray iyo weliba rag kale, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay naadiyo waaweyn xidigahooda ayaa ku biiray, isla markaana garab istaag sameeyey. Wilfred Zaha oo kale ayaa soo jiitay taageerayaal fara badanna ay ka heleen baa la yidhi. Qoraalkii uu soo dhigay bartiisa wuxuu yidhi waa in isbeddel uu yimaado, sababtoo wuxuu yidhi geerida ninka Floyd la yidhaahdo ama George waxa uu yahay sabarkii ugu dambeeyey. Kuma baaqay buu yidhi dagaal iyo boob, laakiin anagu sawirro in la qaato naguma filna buu yidhi. Ha, sawirro in markaa la qaato lagu dhawaaqo cadaalad baan rabnaa kanba laguma filna, maxaa yeelay waa wax soo noqonaya, maanta joogto ah, biri joogto ah. Waa in la hilmaamo waxaasoo idil. Xidigaha ka hadlay ma ahayn kuwa markaasi xidiga iska caadiya. Waxaa ka hadlay xitaa Lionel Messi, odagii odaga ahaa. Haa, ninka marka wuxuu yidhi cunsuriyadda iyo weli waxyaabaha loo geysanayo macquul maaha dadka madow, islamarkaana garab istaag buu sameynaya dhacdada George. Marka rag fara badan baa ka hadlay. Bartiisa Instagram buu qoraal soo dhigay, islamarkaana markaa dadka talaadada madoobeyd raggii ka hadlay ayuu ku jiray oo lagula dagaalamayo cunsuriyadda iyo markaasi midab kala sooca. Haddaba waxaa ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Arthur Melo, kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan, oo isaguna sawir madow soo dhigay. Sawir la mida ka Lionel Messi ayaa bartiisa Instagram ka soo dhigay. Jean Killer Todibo oo isaguna midab madow leh ayaa isaguna u dooday dadka madow iyo weliba midabta koorka lagu hayo weliba.
Thierry Henry ayaa qoraal dheer bartiisa soo dhigay, isla markaana wuxuu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey uuba ka hordi waayay dhacdadaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan isku dayay kulaha in afkaartayda aan kulmiyo maalmihii lasoo dhaafay, isla markaana dareenkayga aan cabiro. Waa wax iska fudud," buu yidhi, "inaad soo baxdo, waxa doonta aad sheegto, waa waxaad sheegi karaysid, laakiin marka laga hadlayo waa inaad fakertaa maxay tahay horta waxa dhacaya 2020-kan ku jirnaaye. Dadka qaar maxay cunsuriyadda ugu sacabtumayaan?" buu yidhi. Haa, dadka laga tirada badan yahay meel kasta maxaa loogu dhibaateeya? Waxaa jirta, buu yidhi, koox baa adiga ka tirsan tahay, wiil madow baa u ciyaaraya, waa taageeraysa adiga adoo cunsuri ah. Gool markuu ku dhaliyo kooxdaada, jidka markaad ku aragtidna walaalkii ama isaga baad wax ka sheegaysaa oo aad caynaysaa. Marka wuxuu yidhi: "Maxay tahay taa? Ma caqliba wax galayaaba garoonkan inaad ugu sacabtuntid, waddadan aad markaa wax uga sheegtid? Caqliga wax galaya maaha," buu leeyahay. Isla markaana ninka Thierry Henry afka buu furtay, isla markaana sawir isagoo jilibka dhulka u yaala ayaa la arkay, isla markaana uu ku baahiyay bartiisa rasmiga ee Twitterka. Thierry Henry isaguna markaa sidaas buu uga hadlayaa. Antonella, gabadha Messi uu qabo, si adag bay u weeraraysaa bay leedahay. Waxaa keliya aan ku noolaan karaynaa oo aan ku horumari karaynaa oo aan isbeddel ku samayn karaynaa wadajir inagoo ah aan hore u socon karaynaa. Marka waxay ka mid ahayd Antonella, gabadha Lionel Messi xaaskiisa, waxay ka hadlaysaa marka cunsuriyadda marka loo geystay wiilka George ee la dilay, isla markaana cunsuriyad sheekadiisa waa dhaaftay, nafta ayaaba la dhaafiyey ninkaayo mujrimkaa dilay. Ee markaasi waxay ahayd in tallaabo cad laga qaado, laakiin malaha dharkii gadgaduudnaa baa loo geliyay baa la leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta West Brom Albion xitaa way ka hadashay, islamarkaana qaar badan oo xidigaheeda ka mid ah xitaa way ka qayb galeen. Marka dhacdadaas waxay ahayd mid si weyn u gelgishay caalam kubadda cagta, maalinba maalinta ka dambeysa laga hadlayo oo wax badan la iska weydiinayo. Haddaba Cristiano Ronaldo Don iyo Lionel Messi waxaa lagu leeyahay aanu eegno horta imisabay kala dhaliyeen marka la eego sheekadooda hat-trick-ga, yaase hat-trick badan? Haa, marka la fiiriyo naadiyadooda iyo xulalka usoo ciyaareen iyo isku darkoodu labaduba imisay noqonayaan? Haddaan isugu darna ka warramo, 110 hat-trick bay dhaliyeen baa lagu leeyahay. Ha, 110 hat-trick. Sheekadooda waa sheeg kale. Sanadkii 2006-dii iyo 2007-dii ayay bilowdeen. Ha, 2006-dii, 2007 xilciyaareedka Messi baa hal dhaliyey, Ronaldo waxba ma dhalin. Sanadkii ku xigay 2007, 2008, Messi waxba ma dhalino, ninka markaasi Ronaldo ayaa hal dhaliyey. Sanadkii ku xigay 2009, Ronaldo waxba ma dhalino, Messi ayaa hal dhaliyey. Ninka kale ee Messi 2010-kii afar buu dhaliyey, marka Ronaldo hal buu dhaliyey. Sanadkii ku xigay ee 2011-kii ninka Ronaldo ah waxa uu dhaliyey isagu toddobo. Haa, ninka la yidhaahdo Messi isaguna wuxuu dhaliyey afar. Xilciyaareedkii 2010, 2012 Messi 12 buu dhaliyey, halka Ronaldo toddoba uu dhaliyey. 2007 markaa 2012, 2013 Ronaldo wuxuu dhaliyey shan, Messi wuxuu dhaliyey saddex. 2013, 2014 isagu Ronaldo waxa uu dhaliyey shan, ninka Messi afar buu dhaliyey. 14-kii, 15-kii waxa uu dhaliyey Ronaldo sagaal, ninka Messi lix buu dhaliyo. 15, 16 ninka Ronaldo waxa uu dhaliyey lix, halka Messi afar uu dhaliyey. Markaasi 2016, 2017 ninka Messi wuxuu dhaliyey labo, ninka Ronaldo wuxuu dhaliyey lix. Ninka Messi lix buu dhaliyey 18, 17, halka Ronaldo afar buu dhaliyey. 18, 19-na Ronaldo laba buu dhaliyey, Messina afar buu dhaliyey. 19, 20-kii ninka Ronaldo saddex buu dhaliyey, Messina isagu saddex buu dhaliyey. Wadarta 56 buu haystaa, 56 hat-trick ninka la yidhahdo Ronaldo. Animano ninka Messi la yidhahdana 54 buu haystaa. Laba shaqaystay, laba xidig oo shaqaystay oo markaasi cajiib ah. Waa raggaasi, waa rag tagay oo markaasi adigu wax kastoo aad tidhahdid aan markaasi waxba laga qaadi karayn. Klopp, tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, waa uu ka hadlay qaabka horyaalka loo siinayo, weliba tartamada sida loo dhammaystirayo, gaar ahaan halka ay ku ciyaarayaan. Wuxuu yidhi: "War koobka kowkabka Mars haddii la igeeyo oo ku ciyaar la yidhaahdo, waxba igama gelin, waan ku ciyaaraya," buu leeyahay. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool afka buu furtayo, waxaana uu ka hadlay qaabka loo dhammaystirayo tartanka Premier League iyo weliba siday u doonayaan in markaas iyagu ay u dhammaystirtaan. Wuxuu yidhi: "Waxaa jira warar badan oo tilmaamaya in garoomo dhexdhexaad aan ku ciyaari doono Premier League." Haddaba 17-ka Jun ayaa si rasmiya loo baasi doonaa. Liverpool waxay ka mid tahay kooxaha ciyaari doono sanadkan. 30 sano bay sugayeen. Waxay islaayeen taageerayaasha ku boodboodo si Champions League u boodboodeen oo kale, meesha doontaan lamara, laakiin taageerayaasha ayaaba la kala fogeynaya, maxaa yeelay corona ayaa ka habaarsanaya sanadkan. Haddaba waxa uu isagu sheegay in markaas iyagu ay doonayaan inay ku ciyaaraan Liverpool garoonkooda, laakiin wuxuu yidhi: "Meel kasta ay doonayaan Premier League, ha ahaato kowkabka Mars xitaa, waan tegaya, waan ku ciyaaraya," buu leeyahay. "Anigu waxba igama gelin." Nin xoogan warkiisa ahaa. Saas wuxuu leeyahay: "War haddaad i geysaan kowkabka Mars la yidhaahdo ama Mariikh haddaad i geysaan, diyaar baan ahay, waan ku ciyaarayaa, waxaa doontaan sheega idinku." Marka wuxuu leeyahay: "Anigu waxaa meel kastaa diyaar baan ahay." Markaad fiirisid, buu yidhi, garoomada markaasi Jarmalka ciyaaraha socda marka la eego kuwa gurigooda ku ciyaaraya banaanka, natiijooyinka wuxuu yidhi guryaha banaanka le lagu keensadaa mogiyi, guryahooda waxa kooxaha guryahooda ku ciyaaraya wax badan ma keenaan buu yidhi. Macnaha farqiga taageerayaasha in saameyn ku yeelatay ayay muujinayaan, maxaa yeelay wax badan ayaan markaas taa ka hadli doona, muuqaal gaar ayaan uga sheekeyn doonaayo. Marka Klopp sidaas buu ka sheekeynaya, wuxuu leeyahay meel kastaad ii dirtaan waan ku ciyaarayaa, diyaar baan u ahay anigu. Federico Valverde, ninka markaasi kooxda kubadda cagta Madrid ka tirsan, wiilka Madridista ah ayaa lagu leeyahay wuxuu la mid noqonayaa ninka Virgil van Dijk. Oo maxaa uga galay? Isku boosba maahayna, maxay tahay? Maya, shabakada Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa ninkan in wakiilkiisii uu bedelay, islamarkaana uu markaa ka mid noqday xidigaha wakiilka ay ka tahay shirkadda la yidhahdo Wasserman, shirkad caan ah oo markaasi Virgil van Dijk iyo weliba kuwo kale ay wakiil ka tahay. Oo haa, marka wuxuu doonayaa baa layidhi in diiradda uu saaro kubadda cagta, waxyaabaha garoonka banaankiisana iska hilmaamo. Marka shakhsiyaad markay wakiilka yihiin dhibaatadaada ma dhammaanayso, maanta idil waxbaa lagaa sheegaya, laakiin shirkaddu waa sheeko kale baa laleeyahay. Wakiilka la yidhahdo Lenglet, difaaca kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa la tilmaamayaa in markaa shirkadda ay wakiil ka tahay. Shirkadaasi waxay wakiil ka tahay Lenglet oo Barcelona, Xusaam Cawaar oo Olympique Lyon, Joe Gomez oo Liverpool, Raphael Guerreiro oo kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, Jamie Vardy oo Leicester, ha rag kale. Valverde marka lafdhabarta kooxda kubadda cagta Madrid ayaa lagu tiriyaa, isla markaana wiilka mustaqbal weyn buu leeyahay baa la yidhi. Rag fara badan baa markaasi ha amaanayo. Bruno Fernandes, laacibka kooxda kubadda cagta Manchester United, wuxuu ka hadlay kooxda iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Shayatiin Xumar siday ugu tartamayso horyaalka iyo kulamada haray iyo tayadiisa. Wax badan buu ka sheekeeyey bartiisa markaas Instagram-ka ayuu markaas isagu live ugu jirayo. Waxa uu isagu sheegay in muddo dheer oo kubaddu ay taagneed kadib in dib loogu soo laabto wax adag ay tahay, jawiguna uusan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayuu ka hadlay kulamada uu ciyaaray. Wuxuu yidhi 9 kulan baan u ciyaaray keliya, iguma filna in anigu aan tayadeeda muujiyo aan dhihi karayo ha wax badan baa sameeyey. Tan wuxuu yidhi shaki la'aan wax badan oo adag baa isugaya oo weliba aan sahlanayn buu leeyahay. Waxaan doonayaa in bandhig cajiib aan sameeyo, saaxiibadeeda aan caawiyo, isla markaana tartamada aan ka qayb galno. Waxaan doonaynaa buu yidhi annagu diyaar inaan u ahaano ciyaar kasta, isla markaana mowqif kastoo adag baan doonaynaa wax badan sameyno. Wuxuu ku soo xiray hadalkiisa: ra'yigayga Manchester waa tan ugu xoogan, tan ugu fiican beryahan. Xidig sidaas yidhaahdo ma waa laga aragba kooxda Manchester United. Waxaan dhihi jira annaga halkeena Liverpool waa naga xoog badan tahay, City. Waxaa yimid nin aan banixin oo baryahan wuxuu taagan yahay aniga Manchester United ayaa ah tan ugu xoogan, tan ugu fiican, ha waana ka duwan tahay buu yidhi Portugiiska iyo Talyaaniga. Sheekada markay tahay si deg deg ayaan u weerarnaa, meeshan waa ka duwan tahay buu leeyahay kubaddeedu. Anigu waxaan u ciyaaraa buu leeyahay United, mid ka mid ah naadiyada ugu fiican, weliba tan ugu fiican halkan Ingiriiska. Haddaad rabtid naadi kaloo ka fiican ma jirto. Bruno Fernandes warkiis waa kaa, idinkaa idin deenaya jawaabta. Arsenal waa ka dhamaanaya baa lagu leeyahay ninka Aubameyang la yidhaahdo. Kooxda kubadda cagta ah ee madaaficda way isdaynayaan, dalab munaasab ah ayay doonayaan wiilka inay ku iibiyaan, isla markaan 12kii bilood ee ugu dambeeyey ayay markaasi gelayaan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal maamulkeeda iyo wiilkan, sababtoo ah heshiiskiisa ninkan waa dhow yahay. Markii hore 50 milyan bay doonayeen inay ku iibiyaan, laakiin hadda waxaa lagu leeyahay dalab ka badan 20 milyan ilaa iyo 30 milyan hadday helaan waa ku iibinayaan. Dood badan markaa ma gelin doonaa baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa markaas diiradda uu saaran yahay oo la soconaysa xaaladiisa baa layidhi. Blues waxay doonaysaa wiilka inay soo dafto, safkeeda ay keento. Marka way doonayaan Blues xidigan markaas safkooda inay ku xoojiyaan baa leeyahay ninka la yidhaahdo Aubameyang oo kooxda kubadda cagta ee markaasi Gunners Arsenal ka tirsan, ninka isaga huleelaya kooxda. Weliba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea wararka ka imanaya waxaa lagu leeyahay Timo Werner ayay doonayaan iyagu markaa inay u tartamaan kadib markii Liverpool la sheegay inay isaga baxday. Chelsea isku dayo bay sameynaysaa baa layidhi ninka Leipzig isaga u ciyaara inay safkeeda markaasi kusoo biiriso. Telegraph waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Blues weli inay ka fikirayso 53 milyan oo euro ayaa lagu leeyahay dalab inay ka gudbin karayaan, isla markaana haddii ay noqoto xitaa lacagaha madaxiisa dul saaran ay burburin karayaan. Paris Saint-Germain waxay dagaal ugu jirtaa siday u heleen Thomas Partey, marka way u dhaqaaqayaan baa leeyahay xidiga markaa si mustaqbalkooda ay u aaminaan. Isku day bay sameyn doonaan, sidaas Mundo Deportivo ayaa ku waramaysa. Nadiga Faransiiska way doonaysaa xidigan, kooxo dhowr ayay kula dagaalami doontaayo. Arsenal, Liverpool, nadiga kubadda cagta markaa Manchester United, Bayern Munich iyo weliba kooxo kale ayaa markaasi doonaya oo xiise u haya ninka Thomas Partey la yiraahdo, xidiga kooxda kubadda cagta Rojiblancos. Lyon waxaa la leeyahay iyadu naadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba naadiga kale ee markaa Man City ayaa iyagu dhibaatay kala kulmayaan. Weliba Calcio Mercato waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Juventus iyo Man City in dagaal adag uu ka dhexeeyo, isla markaana ay u dagaalamayaan xidiga kooxda kubadda cagta Lyon Xusaam Cawaar. Wiilka Cawaar la yidhaahdo ayay doonayaan safkooda inay keenaan, isla markaana waxay rabaan in wiilka ay soo qaataan leeyahay. Roman Abramovich ninka Lampard ayuu hubaynayaa, weliba xidiga dhowr buu u tartamaya. Xidigaha uu tartamaya waxaa la yidhi Jadon Sancho, Ben Chilwell oo kooxda kubadda cagta Leicester iyo weliba rag kale Timo Werner uu ku jiro, Moussa Dembele, Kai Havertz iyo weliba ninka kale Coutinho. Intuba waxay yihiin xidigaha markaas miiska u saaran.
Gustavo Maya naadiga kubadda cagta Barcelona buu ku dhow yahay ayaa leeyahay. Weliba Barcelona lacagta markaasi way bixin doontaa, iyada ayaa la wareegi doontaa ninka milkiyadiisa, sida wararka hadda la tilmaamayo ay sheegayaan. Kilkiis wuxuu leeyahay hadda Barcelona ayaa ku dhow, isla markaana waxaan filaynaa in wiilkan ay dhammaystiri doonto heshiiskiisa Gustavo. Weliba wuxuu bilaabay luqadda waddanka Spain inuu barto. Chelsea waxay diideen heshiis dhaafsi markaa inay kusoo qaataan Dicilio, difaaca la yiraahdo, isla markaana iyagu ay diraan wiilka la yiraahdo Jorginho. Henderson wuxuu leeyahay Mane waxaa lagu leeyahay horumar buu sameeyey, isla markaana waqtigii markaasi kubadda cagtu ay taagnayd waa ka faa'iidaystay ayuu leeyahay. Jurgen Klopp ayaa qiil u helay isagu sida ugu qayliyo xidigaha kubadda cagta iyo weliba saameynta ka dhalan karaysa taageerayaasha oo garoomada ka maqan. Ninkan waa qayliya isagu mar waliba, wey saas samey, ha yeelin. Waxaa la arkaa xidigiisu marka isagoo ku qaylinaya. Liverpool Echo ayaa warkiisa daabacday. Wuxuu yidhi kulamada marka la ciyaarayo waxay yihiin kuwa adag, isla markaana waan sugaynaa buu yidhi. Sidoo kale jamaahiirtu in markaas taageerayaashoodu aan weyno oo codkooda iyo weliba sida noo garab istaagayaan taageerayaasha inaan weyno waa wax saameynteeda le buu yidhi, isla markaana aad iyo aad bay markaas saameyn u yeelan doontaa, laakiin wax walba iguma hayso buu leeyahay arrinta ku saabsan in markaasi garoonka gudihiisa aan bandhig cajiiba ka sameyno. Weliba wuxuu sheegay ninkan inaysan sahlanaan doonin taageerayaasha oo maqan sababo ku aadan qaylada xidigaha. Wuxuu yidhi marka aan garoonka gudihiisa aan ku qaylinayo oo aan leeyahay Maxamed Salaax sidaas samey, saas yeel, macnaha xidigiisa ula hadlayo ama Maane iyo weliba xidigaha kale, wuxuu isagu sheegay in codkiisa aada u sarreeyo, isla markaan laacibintu qaracan iyo welwel ay la kulmi doonaan. Waxaan doonaynaa jamaahiirtu marka inoo soo laabtaan buu leeyahay. Hadda mushkilad kama jirto, waanu ku dadaali doonaa si aan u dhamaystir lahayn. Guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, salaam.